Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta ciyaaraha. Caawa 10-ka saacadda Geeska Afrikada Bari waxaa wada ciyaaraya laba wadan oo aada u adag, kuwaasoo ku loolamayo koobka adduunka. Waa xulka uu hogaaminayo Messi iyo weliba xulka kale ee uu hogaaminayo ninkii ay sida aadka ugu loolami jireen horyaalka heerka koowaad ee Spain ee Luka Modric. Cabdiraxmaan ayaa caawa igala qayb galaya barnaamijku. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Sideed u aragtaa ciyaartan caawa dhex mari doonta labadan koox ama labada wadan ee aan isleeyahay labadoodaba waa adagyihiin?
Maxamed, runaantii aad buu dhowdahay, aad baan u dhowahay, waa mahadsan tahay. Ciyaartani waa ciyaar aynu wada sugano, waxaana ka hadhay wax ka yar 7 saacadood. Waxaana wada ciyaaraya wadamada Croatia iyo sidoo kale Spain iyo sidoo kale Argentina. Kulankani wuxuu ka tirsan yahay kulanka semifinalka amba afardhamaadka. Maxay leeyihin, waa kulan aad u xiis badan, Maxamedow.
Waayahay, waa saa Cabdiraxmaan oo waa ciyaar adag caawa. Lionel Messi oo toddoba mar ama toddoba jeer ku guuleystay bilada Ballon d'Or-ka ama laacibka ugu wanaagsan adduunka ayaa la ciyaarayo ama kasoo horjeesanayo caawa Luka Modric oo mar qura ku guuleystay laacibka ugu wanaagsan adduunka. Maxaad is leedahay Lionel Messi caawa wuu ka sameyn karaa koobkaas ama ciyaartaas? Difaaceeda Argentine ka waran dhex ahaan haddii loo eego kooxda kasoo horjeedo, goolasheeda ma difaacan karaan?
Runaantii aad baad mahadsan tahay. Maxaa yeelay ciyaartani, maxaa yeelay waxay ciyaarihii hore kaga duwan tahay, labadan kooxoodba waxay soo kala arkeen wadamada Brazil iyo sidoo kale Netherland, labadaba daaqaday ka saareen. Waxaana xusumida, Maxamedow, in labadan kooxoodba ay kusoo baxeen goodkulaag. Markaynu kusoo dhawaano xogta kulankani, wadamadani waxay wada ciyaareen tiro afar jeer ah. Afartii jeer waa la kala calaf qaaday, laba jeer barbaraha la galay, hal jeerna Croatia oo 2018-kii adkaatay, hal jeerna waxaa adkaatay xulka qaranka Argentina. Xerta Messi wato iyo sidoo kale tababaraha xulka qaranka Argentina ee Lionel Scaloni caawa waxay ka hortegayaan xul, maxay aada u weyn oo sanadkii hore 2018-kii final gaadhay, maxay 4-3 uu kaga qaaday xulka qaranka Faransiisku. Markaynu labadan xul soo aragno, horta waxay kulmeen 2018-kii oo kulankii ugu dambeeyey kulmeen waxaa 2018-kii, waxaana ku kulmeen koobkii adduunka ee ka dhacay waddanka Ruush. Isku group bay ahaayeen. Argentina markaa waxaa lagu qaraacayaa 3-0. Isla macalinkan wata caawa xulka qaranka Croatia oo Zlatko Dalic la yidhaahdo ayaa isna xulkaasi leylinaya waqtigaasi. Xertan uu maanta caawa Messi wataana horta waxa weeyaan waa dhalinyaro aad u yaryar oo marka safkii 2018-kii la eego iyo safka maanta 2022 la eego, waa saf farqi weyn u kala dhexeeyo. 2018 waxaad mooday inay rag waaweyn, Mascherano iyo Gonzalo Higuain iyo Mercado iyo rag waaweyn ay ciyaarayeen, balse maxay yeelay xertan iminka Messi wato waa dhalinyar yar. Waxaa dhexda uga ciyaaraya Mac Allister oo Brighton u ciyaara, sidoo kale Enzo Fernandez, Lucas Paredes, maxay yeelay Raul de Paul. Dhibaato difaac baa laakiin haysta caawa Argentina. Dhibka ugu weyn ay haystaa waa dhibaato difaac. Maxay waxaanay waajahaysaa dhibaato, maxay difaac oo aada u weyn. Waxaana ka maqan laba nin oo aada u weyn oo ganaax casaana kaga maqan, waa Marcos Acuna iyo sidoo kale Montolivo oo ciyaartii hore, maxay qaatay red cardka. Sidoo kale ciyaartoyda bedelka ay haystaan, Lisandro Martinez, Cristian Romero, Nicolas Otamendi, saddexdaasi waxay qaadaan kaarhka jaalaha amba kaarhka huruudda oo dhaawac ku noqon karta hadday Argentina final gaadho oo raggaasi mid ka mid ah casa huruud u qaato inuu seegi doono kulanka finalka.
Waa gartay. Yaad is leedahay markaa aad ka sheekeysana qaar ka mida difaacada adkaaya ee Argentine ay casaan qabaan ama roosa qaataan sida loo yaqaanaba? Marka maxaad is leedahay caawa Messi ma soo bixi karaa, ma la reebayaa? Maxay kugula muuqataa saadaashaada?
Horta maxay yeelay lama odhan karo Messi wuu haraya wuuna soo baxay, lama odhan karo, waayo xulal waaweyn oo koobka adduunka hadda macasalaameeyey waxaa reebay kooxa yaryar oon laga filayn. Tusaale soo qaato Morocco iyo Portugal, lama filayn inuu, maxay yeelay, Portugalku harayo. Portugal oo ka ciyaartooy fiicnaa Argentina marka loo eego, ka tayo wanaagsanaa, ee inagu kama soo hordhici karno natiijada, laakiin waynu saadaalin karnaa. Waxaynu ku saadaalin karnaa xulka qaranka Argentina.
Maxay haddii uu ku ciyaaro shaxdii uu ku ciyaaray ciyaartii hore Netherland, horta wuxuu ku ciyaaray 3-5-2 oo dhexdiisa ayuu shan ka dhigay. Caawa uma suurtagelayso inuu shan dhexa ku ciyaaro, waayo raggii uu ku dagaalami lahayee labada baaldifaac ku dagaalami lahaaba red card bay qabaan. Marka waxa weeye danta waxay ku qasbasaa inuu ku ciyaaro 4-3-3 oo ciyaarsiiyo Angel Di Maria oo ciyaarta hore keyd kusoo bilowday oo walow dhaawac u ahaa, sidoo ciyaarsiiyo Alvarez uu ciyaarsiiyo, Messina uu ciyaarsiiyo. Waxay ka caawinaysaa maxay inuu culays difaac la saaro xulka qaranka Croatia, iyagoo maxay culays difaac kala kulmi karaa, laakiin xulka qaranka Croatia dhexdiisa ayaa maxay wax walba ka xoog badan oo marka loo eego dhexda maxay xulka qaranka Argentina.
Waa hagaag Cabdiraxmaan, Argentina waa ka sheekeynay, difaacyada qaar baa maqan, dhexdeedii iyo Lionel Messi inuu uu haysto garba fiican oo caawa ku duulo. Dhanka kale markaan u gudbo Luka Modric iyo tiimkiisa uu hogaaminayo, ka waran dhex ahaan difaaca weerarka, ka waran iyagana?
Waxay sameeyeen maxay xulka qaranka Croatia 120 mirir ayay ciyaareen, oo walow dee ciyaartaas aad u xiiso badneyd oo 15kii dambe maxay 30kii daqiiqa lagu daray ay laba gool yimaadeen, haddana maxay xulka qaranka Croatia difaacooga oo aad u wanaagsan oo aad u fiican oo ninka Gvardiol la yidhaahdo, xidiga hore Liverpool ee Dejan Lovren, baalkii halkan taagan laba nin garabka uga ciyaara maxay oo iyagana aad u cafan dhexdooda iyadna aad u wanaagsan, waxay ka caawin kartaa inay isku xidhnaan sameeyaan oo ay ragga weerarada maxay ay kubadda gaadhsiiyaan, taasina ay ku jebin karaan xulka qaranka Argentina, saana looga cirib tiri karo tartanka.
Waa hagaag daawadayaal, caawa 10-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika ay ciyaarta soo geli doontaa u dhexeyso Argentine iyo xulka Croatia. Waxaan sugi doonaa caawa kii garoonka oohin kala baxa Lionel Messi iyo Luka Modric. Cabdiraxmaan Isaaq iyo Maxamed Beyle ayaa igala qayb qaadanaya barnaamijka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafiya sida iyo maanaada.